Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadweynaha Mandheera ku nool, waxaan rabnaa inaan ogeysiina garoonkan Boystown. Annaga miina koox la dhahaye waxaa waaye waana la takooray, sharci meel la dejinayo mar oo la tashanayo, meeting kasta anaga noolagama yeera. Waxaan hadda aad u cambarinayna garoonka Boystown inuu noqday garoon siyaasad ah oo lagu siyaasad lagu campaign gareynayo. Ninka la yihahdo MCA Haro garoonka inuu siyaasad ka dhigto oo campaign ku raadiyo rabaa, taasna mid u suurtagelaysa ma jirta. Ay dadku isku dareeyaa arrin qabiil iyo arrin xumaan hadduu raadinayo, MCA Haro asee u taallaa. Wixii alla wixii garoonka Boystown iyo xaafadaha iyo dhalinyarada hadduu inuu isku dili rabo, asaa taas ka jawaabay. Tan kale, Cabdiwahaab, chief officer, shaqa antiiseenoo faraha kula jira, chief officer sport Cabdiwahaab, haddaba waxaan u sheegaynaa inuu asagana iska fiirsada. Arrintan waa arrin oo dadweynaha iyo odayaal ay u taalla. Garoonkan si fudud intaasoo xirnaa, intaasoo sano xirnaa, si fudud inuu ku furo dhahaa arrin security ay qaban weysay. Security anaga noo yeerta hadda ka hore meeting security aan galnay oo DCC ku jiro, DCO ku jiro, all security nis cid aan ka maqnin. Meetingka anaga sideed team aan garoonka Boystown ku dheeli jiray. Sideedda team waa noola yeeri, waana la wareystay. Sideedda team waxaa nala yeeri, sidee wax u wadin, waana la anaga garoonka dhibka nagu haystaan sheegnay. Cilad walba official kan tawani sharci dhinac contribution la dhahaa. Derbiga Boystown hadduu dumo waa la dhisayaa. Wax walba waan ka simanay. Wax walba markaan dowladda u sheegnay, dowladda waxay go'aamisay garoonkaas in loo sinaado, nin walba uu maalinkiisa ku ciyaaro. Go'aanka marka ayadeed meesha waa lagu soo qaatay, waa la saxiixay, dowladda warqadaas way haysataa. Markii laga soo baxay meetingka, chairmanka aniga Xasan Balaag wuxuu go'aamay garoonkaas in lagu dheeli karin. Annaga rotation ma rabna, cid dowladda sharciga soo bixisa kuma qanacsanin. Garoonkaas wuu noo xirnana, wuu noo xirnana ilaa hadda garoonka sidii u xirnaa. Labadan beriya Haro ah siyaasa iyo waxyaala aan loo joogo na soo dhexgeli oo campaign ah, dadkiyaas kala gagaday, ilmihiyaas kala gaday, ilmihiyaa isu yeeri, toddoba team way israacday. Annagana gooni aan u baxan. Annaga waxaan dhan sharcigaas raalli kama nihin, taasna ma doonayna. Garoonka sidii u xirnaada ama sidaan walaalow aan baahida fasta garoonka aan u xirnaan qabnaa. Baahidii welina lagama soo jidbixin, annaga maanan dhargin. Wax aan ku dharagnaa noola keenaa, hana la dhaha garoonkaaseeto waa laidin furaa. Wax walba sideedta team sidaa raalli ku tiina laidin suubinaa. Haddaysan ahayn soo maha Haro meeshan yuusan ku ceeboobin, chief officer Cabdiwahaab uu ku ceeboobin in la isku dilo hadduu rabo garoonka dhiig iyo balaayo iyo dad ay ka dhacaan. Garoonkan ha laga fogaada. Garoonka sidii u xirnaa ha nooga u xirnaada. Cid garoonkan lug soo dhex saari karta ma jirta. Awalba aweyaa la aadi jiray garoomada dadka kale aan kusoo dheli jirin, garoomada tiimta kale aan kusoo dhelina. Hada wasalaam, intaasaa uga baxaani.